Su-aashaa dhigay su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aada ii anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca, sida wiilku sheegayo, waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago, wuu samayn. Hadduu yeeli waayo ood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye, ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu wuxuu ku leeyahay si saxa maada u qabanin ee hadda sax soo maa waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa. Markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi, kaale kaafka amaad khaladay, ak ak agow kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo, haddana wuxuu ku leeyahay maya, ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya, Allaahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi Allaahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Wuxuu gaadhsiiyaa inay cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii iyo diintaba isaga tago. Wuxuu gaadhayaa heer aadan xamili karayninba, ma wadi kartid. Waana meeshuu doonaya shaydaanku inuu dadka gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa marka waswaaska noocaasi mar wuxuu kaa bilaabayaa cibaadada iyo dahaarada iyo salaada iyo marka laga tago, mar tawxiidka iyo caqiidaduu kaa gelaya, soo ma? Waa ka nabigu inoo sheegay sal lla alay waslam, wuu kuu imaanaya markaasu wuxuu ku leeyahay samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Alla yaa abuuray buu ku dhihi. Sooma garan? Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, waswaaskan iska xidh. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan doonayaa inaan dhowr idin siiyo talooyin oo dadka waxaas ku dhacay siday isaga daaweyn lahaayeen. Kow, talada koowaadi waxa weeyaan horta Ilaahay magangalkiisa iyo inaad Ilaahay magan gasho ku dadaal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid biاllah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ducooyin lagaga xirsi xidhaa jira, ducooyinkaa badi. Waxaad aada u akhrisataa suuradda birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ayadoo dhan waxay ku saabsan tahay waswaaska shaytaanka ood Ilahay ka magangelayso. Soo qodob maaha. Qodobka labaadii wax weeyaan warka uu kuu sheegayo ha rumaysanin, saxna ha isdhihin. Intaad rumaysato sax ha isdhihin, beeni. Waa qodobka ugu muhiimsan waay. Nebigaana inagula teliyey sal lla alay waslam, warkiisa beeni. Wuxuu rasuulku sheegay sal lla alay wasalam, adoo salaada ku jiro ku imaanayaa, dabaduu kaa afuufayaa, markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxday. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, salaadda ha ka bixin, warkiisana ha yeelin ilaa aad ama shanqadh maqasho ama ur dareento. Ya baryaha hoostooda dhexdooduu kaa taataabanaya, ilaa waa wax balaaye qabo oo muxuu ahay uu inagu dhex jiraaba, soo maa? Baryaha dhexdoodu kaa taataabanaya, markaasuu ka dhigaya in wax kaa soo baxeen. Xubinka taranka soo ma arag, waxaa laga yaabaa inuu caliye marmariyo, ya uu yidhaahdo wallahi kaadi baa kaa soo daadatay, war salaada ka baxo, soo istijayso. Haddana markaa soo istijaysto, waa kan waad qoyan tahayba weli, oo maanta dhan masquul baad ku jiri. Saas daraaddeed nebigu kii waswaaskaas ku dhacay wuxuu yidhi markaad ka soo baxdo musqusha soo istijaysato, biyaha intaad qaaddo meeshan oo xubinka ku aadan maaragtay ku saydh, meeshan biyaha maaragtay ku qoo si hadhowta markuu ku yidhaahdo war waad isku kaadiday, waxbaa kaa soo baxay, aad u tidhaahdo mehe waa biyahan isku daadiyey, war waa beentaayo biyahan anugu isku saydhay wey, saad u dhahdo. Soomada garan? Macnaha waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay.
Haddaad isdhahdo waa runtiiye waxaan sax, haddaad isdhahdo meeshaa way meeshuu ku dhex fadhiyo. Waa saxdii buu haddana kula sii socon, haddana wuu kula sii socon, haddana wuu kusii durkin, haddana wuu kusii wadi, marka dambe diintuu kugu adkaynayaa. Saas daraaddeed warkiisaa rumaysanin. Soo kuma dhin waxbaa kaa soo baxay, yeel ka dhe, ka soco. Sooma ha rumaynin, ha sixin. Soo kuma dhin salaaddii ma xidhmin, Allahu akbartaadu ma xidhmin, yayna xidhminna weligeedba, ka soco. Dadka qaar buu faatixada u dhex fadhiisanaya, markaase maanta dhan waxaad arkaysaa iyagoo ku hay alxamdu al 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 alxamdu, qaar ataxiyaad ku ad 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 attaxiyaatu, halkaasuu kugu dhex fadhiyaa. Soo maaha? Marka waxaa la rabaa warkiisa beeni ha rumaysan, wax sax haysdhihin, ka soco, Ilaahay ka magangal, ka xirsi xidho, ma garata? Markuu arko inaadan dhegaysanaynin waa ku daynayaa. Laakiin balaayo waxay kuu dhex fadhidaa markaad istidhaahdo waa runtiiya waxbaa khaldana, iska sax markaad tidhaahdo, halkaa wey meesha uu kaasii luminayo. Qodobkaasi markaa dad fara badanna waayahan waa ku dhac cudurkaas, meelo badan buu dadka ka galaa, dadka qaar qoysku ka galaa. Dhalinyaro hadda kor waxaa ii yimid leh, sheekhow, hadalkaan ku hadlaba waxaa iga dhaadhacayso inaan xaaskaygii furay. Subxaanallaahi haddaan dhaho waxaan u fahmayaa naagtaydii waan ku furay inaan idhi. Weligiin miyaad aragteen? Haddaan alxamdu lilaahi dhaho naagtaydii way furan, waad furantahay inaan idhi baan u haystaaba. Sheekh, wax ma iga furmaan? Maya, waxaan ku yidhi waxba kaa furmaaya. Xataa haddaad ku wardido waad furantahay, waad furantahay, waxba kaa furmaaya. Leanna waxay siday culimada qaarkood leeyihiin waa nooc junuunka ka mid, waa nooc waalida ka mid waay. Ruuxa noocaas oo kalena hadalkiisa lamaba qabtaba. Marka heer wuxuu ku gaadhsiinayaa aada halis u ah oo ruuxa uu diinta ka saaraya marka dambe. Marka iska xidh intaad hadda dhowdahay ood fududdahay, la dagaalan, qaabkaana isaga daawaya insha Allahu tacala. Wafaqakum Allah wajazaakum Allahu khayran. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, khayran Allah inoo sahlo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala adduunya aakharaba hayna barakeeyo. Meeshiinan iyo xeryahanna Allah idinku ammaansado, Ilahay idinku ammaansado. Midnimada iyo walaalnimada ilaaliya insha Allah, wada jirka.
Baryahan waxaan arkay odayaashii dadka timaha waxa madoobasay marsanaya. Weliga hadda waa caddaadeen. Madow waxaa la marsanayaa bahal madow baa la marsanaya.
Su-aasha hore oo ku saabsan timaha ciroobay ee caddaaday madoobayso ma la marin karaa? Jawaabteedu waxa weeye waa mas'alo khilaafiya ah, culimmadu isku khilaafsan yihiin. Mas'alo laysla meel dhigay ma aha. Culimada qaar leeyihiin waa xaaraan, qaar waxay leeyihiin mee waa makruuh, qaar waxay leeyihiin way iska bannaan tahay. Xadiis baa jira nebigu sal lla lay sl nin odayoo ciroobay uu yidhi cirada ka beddela, madowgana ka ilaaliyo ka fogeeye. Xadiidkaasaa asal u ah qolyaha diidan. Xadiidkii baa marka macnihiisiina laga murmayaa, sugnaantiisana laga murmayaa. Saxiix Muslim buu ku yaallaa, laakiin waxaa laga murmayaa jumladan ah madowga ka fogeeya, ma hadal nebi baa mise waa hadal saxaabigu ku daray, yaa laga muransan yahay. Marka xadiiskiina waa laga muransan yahay, macnaha uu faa'iideynayo ma xaaraan buu faa'iideynayaa, ma karaahuu faa'iideynayaana waa laga muransan yahay. Dhanka kale waxaa jira ilaa 5 saxaabada ka mid ah oo ay ka sugan tahay ama madoobaysada inay isticmaali jireen ama inay fasaxeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Halkaasay marka waxay ka timid culimmadu inay isku khilaafaan, qaar yidhaahdaan dhib male, qaarna yidhaahdaan waa xaaraan. Masalada marka lama goyn karo. Markaasoo kale sidaasoo kale markay tahay oo daliilkeedii iyo wixii loo cuskanayay waxoogaa uu hadalkaasi galo, masaa-isha waxay iska mid tahay ijtihaadiga ah oo aan la adkaynin bay ka mid tahay. Hal mar baa laysla ogolyahay inay xaaraan tahay. Halka maray xaaraan tahay waa goorma? Nin oday ah ama nin dhallinyaraaba noqo, timuhu ka coroobeen ayaa inuu guursaduu rabaa, gabadh yar buu rabaa inuu guursado ama islaan inuu guursaduu rabaa, markaasuu timaha u madoobaystay. Ya timuhu u madoobaystay, muxuu rabaa marka? Inuu siro, soo maa? Inuu u muujiyo inuu timo wada madow yahay, sidaa lagu guursado. Taa qish iyo khayaana ku jirta, soo maa? Taa waa laysla ogolaya inay xaaraanta. Laakiin markan kale Waa masale khilaafkaasi ku jiro, laakiin waxaad dhihi lahaa waxaa ka fiican madoobaysada, waxaa ka fiican middan la yidhaahdo, midabka la yidhahdo brownka. Brownku waxa weeyaan wakhtigii nebiga waa la isticmaali jiray midabkaas, katan baa la dhihi jiray. Isaga khilaaf kuma jiro, wuu bannaan yahay. Waa noocee? Waa guduud yar iyo madow isku jira waaye. Ruuxu markuu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, markuu kuu soo dhowaadana casuus baa ku jira. Ta noocaasoo kaleeta iyada khilaaf kuma jiro, waa bannaan tahay. Taa iyo guduudka labadaa khilaaf kuma jiro. Madowga oo dikhda oo timaha sidii Ilaahay u baray ka dhigaya, kaa way midka muranka ku jiro oo hadal ku jiro. Marka inaad kaga kaaftootaan baa fiican brownka oo kale haddaad isticmaashaan, odaynimadana waxoogaa way kaa yar khafiifin. Ya masale wax lagu siri karana maa. Allah idin barakeeyo. Masalada qodobka kale ku saabsan sekada ku saabsan, ee haddii guriga waxa kaaga soo baxaya uusan adigiiba kugu filayn, adaa seke u baahan. Seke aad bixisa iska daaya, adaa u baahan seke lagu siiyo. Guriga si ahaantiisa lafihiisana lagama sakeeyaba, guriga lafahantiisa lagama sakeeyo. Waxyaalaha aan iibka u ooline wax soo saara, laakiin iyaga lafahooda aan la iibinaynin, kulligood iyaga laftooda sake laguma laha, laakiin waxay soo saaraan hadday dhigmaan qiyaastii sakadana gaadhaan, sanadna u soo wareegaa laga sakeeyaa. Waxaa ka mid a baabuurta waaweyn ee la rarto, ya baabuurta waaweyn ee la rarle tareelayaasha lagu shaqaysto, suma arkin? Baabuurka lafahantiisa laga sakayn maayo, laakiin wuxuu soo saaray ma dhigmay, sanad ma u soo wareegay, halkaasaa la fiirinaya. Wuxuu soo saaray haddayna waxba ka dhigminna, iyadana sake laguma leh, waaba la isticmaalayba. Baabuurtaasaa ka mida, basaskaa ka mida, warshadaha ka mida, soo ma aragti? Yaani guryaha la kiraystay baa ka mida, laf ahaantooda sake laguma laha. Wixii ka soo baxay haddaad biilatana sake laguguma laha.